Wallaahi waxaa waaye labada hay'adood, laba hay'adood oo sare waaye, laba hay'adood oo ixtiraam iyo wada shaqayn inuu ka dhexeeyo ay muhiim tahay waaye. Marka kolba in waxa la toosiya waaye ujeeddada la doonayaahu maxkamaddu inay cadaalad fasho oo qoftii amba wax looga sheego ambay wax ka og tahay ay u yeeratay ay wax weydiiso, waa wax jira oo la arki jirnay waaye.
Hanti dhowraha haddii la fiiriyo waa auditka waddanka waay, macnaha waddanka wuxuu ka yahay audit inuu hantida waddanka baaro. Marka waddanka waxaa ugu sareeya maxkamadda oo executive-ka ah. Waxaa qasaba haddii hanti dhowraha asaga laftirkiisa audit wuu sameeyaa, laakiin waxaa waajib asaga laftirkiisa in audit lagu sameyn karo macnaha.
Waxaan u arkaa aniga haddii aan arrintaas aad u fiirso, maxkamadda iyo baalkii hanti dhowraha si oo dhexdhexaada in wax looga dhammeeyo. Midi ku taag waa laga fiican yahay, mar walba waa laga fiican yahay muugta. Marka si dhexdhexaada in arrintooda loo dhex galo, saasaan anigu ku baaqa.
Midda xigta, runtii waa wax aad looga xumaado marka loo fiirsho labada hay'adood waa kuwa ugu muhiimsan dalka. Marka loo fiirsho maxkamadaha iyo hay'adda kale oo ah hay'addii dhammeed ee auditka ama baaridda ama fatashaadda hay'adaha dowladda u xil saarneed.
Khilaafka u dhexeeya hantidhawraha guud ee qaranka iyo madaxda maxkamadaha dalka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay. Khilaafka labada dhinac oo shalay bannaanka soo baxay ayaa soo kala saaray warar kala duwan oo iska soo horjeeda. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shalay soo saartay warqad ay ugu yeerayso hantidhawraha guud ee qaranka, iyaguna ku eedeeyay eeda uu ka mid yahay is hor istaag maxkamadeed. Warqadda maxkamadda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay hantidhawraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, waxaana madaxda maxkamadaha gobolka Banaadir, racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka uu ku eedeeyay is hor istaag ay ku sameeyeen baarista u hoggaansanaanta sharciga. Haddaba khilaafka labada dhinac ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka magaalada Muqdisho.
Wallaahi waxaa waaye labada hay'adood, laba hay'adood oo sare waaye, laba hay'adood oo ixtiraam iyo wada shaqayn inuu ka dhexeeyo ay muhiim tahay waaye. Marka kolba in waxa la toosiya waaye ujeeddada la doonayaahu maxkamaddu inay cadaalad fasho oo qoftii amba wax looga sheego ambay wax ka og tahay ay u yeeratay ay wax weydiiso, waa wax jira oo la arki jirnay waaye. Marka hanti dhowruna hanti dhowre waaye, asaguna miyay wax ka jiraan oo khalad ka jiro xaq uu leeyahay asagana inuu galo. Laakiin waxaan aanan xooga lahayn anigu, laakiin rabaa inay say tahay ee loo shaqeeyo. Cidda wax wacdayaa waaye. Haddii maxkamaddu ay wax wacday oo ay leedahay ha ii yimaado hebel, ha yimaado ama ha timaado hay'addaas ha timaado, waa in maxkamadda loo tago oo la tixgeliyo wicitaanka maxkamadda. Haddii aan maxkamadu jirin ma la isdila ayaa kala qabaya dadka horka. Waa in maxkamaddu jirtaa, waa in loo hoggaansamaa, waa in la yimaadaa. Maxkamadda la hor yimaado ma ahan dembi, dembi ma ahan kulo waxbay un weydiinaya in la isu yimaado waaye. Mugaas kadib aa dembi dhalaya amba la waayaa mahano. Laakiin wicitaanka oo maxkamadda hala yimaado ah aan qabaa aniga in yani sharciga la sana mariyo oo la yimaado maxkamadda oo waxay weydiin rabaan qofka ay weydiiyaan qabaa aniga.
Wallahi horta ugu horreyn aad iyo aad uga xumahay khilaafkaas imaaday. Dabcan waxaa qiyaasaa in maxkamadda ee u wacday hanti dhowraha, hanti dhowrahana saas awgeed u diiday in uu imaado. Hanti dhowraha haddii la fiiriyo waa auditka waddanka waay, macnaha waddanka wuxuu ka yahay audit inuu hantida waddanka baaro. Marka waddanka waxaa ugu sareeya maxkamadda oo executive-ka ah. Waxaa qasaba haddii hanti dhowraha asaga laftirkiisa audit wuu sameeyaa, laakiin waxaa waajib asaga laftirkiisa in audit lagu sameyn karo macnaha. Marka waa kaasa. Taladeeda waxaa waaye in horta wixii baaritaan qofka hadduusan waxba isku ogeen, uusan hubin, uusan ogeen inuu hanti u dhunsaday, ma jir sabab uu carari karo ama uu diidi karo inuu maxkamadda u imaado. Wixii intaas ka badanna insha Allah waxaa rajeynaya labadooda in si khayr leh arrin walba ay kusoo dhamaato insha Allah.
Idan waxaa u moodaa in hawshaasi horta marka koowaad ay shaqadii iyo hufnaanta hoos u dhigaydo. Waa midda kaleete hadda socota ee ah taagtaagga. Xaqiiqatan aniga waxay ila tahay in haddeertaan yaa gar leh yaa gar lahayn hawshu inaysanba maraynba, sababtoo ah maxkamaddii warqaday soo tuurtay, hanti dhowrihii warqad kale iyo iyaduna khudbadu noo soo jeediyey. Waxaa u moodaa hawshaas marka la isku geeyo in sumcadda dalka iyo dowladnimada si loo ilaalisho ay ku habboonaa lahayd In hoos loo xalliyo, la baaro marka horta.
Maxaa ugu baaqaysaa? Waxaan ayaga naftooda ugu baaqayaa in oo xaaladda ay dejiyaan. Khilaafku dhibaato badan uu keenaa, ma ogtahay? Khilaaf dhibaato badan uu keenaa. Marka labadoodaba waxaan ugu baaqaa inay khilaaf ka dhaafaan oo ay si oo nabada wax ku xalliyaan labadooda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.